Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal toos ah oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, Kenya oo bannaanbaxyo hor leh oo laga cabsi qabo iyo mudaharaadayaasha oo ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi William Ruto in uu iscasilo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa khataraha amni ee ay wajahayso ku sheegtay 8 qodob oo ay maanta soo saareen golaheeda wasiiradu. 8-dan qodob ayaa waxaa qodobka labaad ee khataraha ay wajahayso ku tilmaantay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo qodobkan sheegay ama ugu magac daray aragtida gooni goosadka, halka qodobka koowaadna ay ku sheegeen argagixisada. Hadalkan Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey la sheegay in Somaliland aqoonsi ay ka helayso dowladda Itoobiya. Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeday isfahanka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo ay u aragto mid aqoonsi u horseedaya Somaliland oo madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya markii ay fashilantay midnimadii labada dhinac ee 1960-kii. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu wehelinaya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa si rasmi ah u soo xidhay imtixaanka dugsiyada sare iyo guud ahaanba imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo ka hadlay xidhitaanka imtixaanka ayaa ku dheeraaday maraaxilkii uu soo maray imtixaankani, isagoo sheegay in la bilaabay diyaarintiisa horraantii sannadkan, intaana xafiisku uu ku jiray diyaargarow ballaadhan. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xafiiska iyo wasaaraddu ay ka tallaabsadeen isbeddello waaweyn oo lagu tayeynayo waxbarashada, ayna noqon doonaan kuwa joogta ah.
Imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilahay un baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cidhif ilaa cidhif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcadda, cid waloo ciidana oo runtii aada uga qayb qaadatay imtixaanaadka baan iyagana u mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idin warrano, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay hawlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka, imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey oo markoogii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoon hore imtixaan horena usoo gelin oo eidhkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedelo ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedelo yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay, oonu si aan tayadii ula jaan qaadna aan idhi macallimiinteenii dugsiyadeena wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayay marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo sano imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiintii jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Markaa waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qayraa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tiri, waxa wey horta intaasay ahayd, waana Ilaahay mahadii.
Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cidhif ilaa cidhif, Buraa kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sarena maantuu soo gebagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday. Kolle wixii xoogogaalnimo iyo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii ma taqaannaa faahfaahin doono, oo runtii dee isagoo jooga jecelayn weliba uga mahadnaqo sida uu noola shaqeeyey runtii. Waa waxa weeye waa wasiirkii ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta aan daqiiqad aanu kala maqnayn runtii, wax walbaanu isla xalinaynay, waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo halkan uga faaidaysanaya in uga mahadnaqo bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan runtii ma taqaannaa xafiiska imtixaanaadka, howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka oo iyaguna garbaha naga taagnaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ma taqaannaa naga caawisay wax kasta oo ku keeni lahaa imtixaanaadka carqalad. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa ardaydii sanadkan imtixaanaadka gashay, hadday dhexe ahaan lahayn hadday sare ahaan lahaynba, oo runtii iyaguna dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ka xafiis imtixaanahaan iyo ka wasaarad ahaanba inuu Ilaahay iyagana guulaysiiyo, tacabkooga una khasaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqeeyeen horena waanu sheegay xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa, laakiin annagu weli may saxaafadda kamaanu caban, sababtoo ah had iyo jeeraha imtixaanaadka ma siyaasadeeyaan, siday wax yihiin bayna runtii sheegaan. Taana saxaafaddana waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo sanadkan jiro oonu ka qaadina imtixaanka horena u jiri jiray indhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo oo halkan lagaga qaado xarunta manaahijta, kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu indhoolayaal iyo dhagoolayaal iyaguna ayaa runtii iyo taasina xafiiska imtixaanaadka wasaaraddu ay ku guulaysatay. Waxaa kaloon jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaara ugu mahadnaqo ciidanka biliiska Somaliland oo runtii mataqaana iyaguna baxda iyo dhacdaba na garab taagnaa, weliba mataqaana iyagoo imtixaanka qarankana dhowraya, ubadkana u naxariisanaya, nagula shaqaynaya bilaysnimo, aabbanimo iyo naxariis runtii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ayaa dhankiisa sheegay in imtixaanku uu ku soo dhammaaday si guula, ardaydana alle uga bariyey inay guulaystaan, isagoona sheegay in qorshaha la dagaalanka qishka la diyaarinayay muddo 6 bilood ah.
Qarannimo noola shaqeeyey oo hirgeliyey imtixaanka, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada qaranka, gaar ahaan booliska, oo runtii sanadkan wacdaro ka muujiyey siday u sugeen nabadgelyada iyo quruxday muujiyeen. Jaamicadaha dalka ee waaweyn, wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeeneeda kala duwan, xafiiska imtixaamaadku ahaa ka koowaad ee soo dejiyey imtixaanka maamulaya hogaaminayeyna, iyo ardayda sida nidaamka wanaagsan u gashay ee imtixaanka. Waxaan diyaarinaynay muddo 6 bilooda qorshahan hadda aan galnay ee ah qaabka ugu wanaagsan ee kaga takhallusi karno qishka. Imtixaan waa la galaa maalin walbaba. Sidee baan u gelinnaa kalsooni ubadkayaga? Sideen u gelinnaa inanka iyo inanta imtixaanka galaysa inay kalsooni ku qaadaan inaanay cid kale u baahan ee ay markay dul fadhiistaan warqadda garashadooda iyo wixii ay soo barteen ay ku qoraan warqadda oo aanay hareeraha eegin, cidna u baahan?
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.